Ma hooyisaan qabaa markuu 5,000 haysiile. Wuu ooyahaa, farxadaan la ooyahaa kii dhaabika xuu ahay yuu haasan soomaan. Aniga mar dambe qaniis dambe iyo dhilo dambe iyo alkus dambe caawina. Anigoo 8 jir aan jeebla sigaar ahaa. Wara ninka raggaa waa inuu shaqaystaa. Xashiish iyo jaad kusoo dhameeyey intuu isoo fadhiisto.
Maya, Maxamed Cali.
Ninka jeelaa waa qabiilkiis buu aadam midyaanka xunka muxuu
Adiga marka wanaagga aad samayso majijeela asaga majijeela asaga majijeela.
Waraa ninka waraa ninka Jijeelana ha cayn, faraha ka qaad. Fiiri meesha anaa kuu fadhiyo.
Okay, maya, waxaan samaynaynaa.
U kaadi, u kaadi, u kaadi. Waxaan samaynaynaa ninka niyo Maxamed Cali waxaa la isku qalday. Ninka intuu qolka yimid ayaa mid shaanshu u hadlay oo yiri ninkan Ramadaanka ha laga bixiyo. Daar Calisow waa xanaaqin inaan hore u caawiyo oo $10,000 siiyey.
Maya, Ramadaan waa sii kara hadda ma sii kara Ramadaan dhib male.
Siduu waxaas u dhigi karaa?
Ramadaan ku saabsan, laakiin aniga Ma hooyisaan qabaa markuu 5,000 haysiile.
Ma fahamtay? Maya.
Dhegeyso.
Marka qaladka saas u dhaca daar ninkaa cayna dee
Maya, asaga wuxuu leeyahay, fiir, adoo cayn, fiir, adoo wanaag horaa samaysa, dhegeyso.
Wanaag horuu samaysa daar wanaag ha ku dheeli. Fiiri, Maxamed Cali, qaladka jiraa wuxuu yahay aniga haddaan Daahir Cali soo isfahmi weyne ma qol shaanshiina aada aan ka dacwoodo mise inaa aan qol soo furtaa?
Wanaag abaalkiina uu kaa sheeganaya. Maya, annaga taa noo soo wada dacwooday, meeshuu soo fuuray.
Waa qalad.
Anigu waa waraystay, rag badanna waa yimaadeen.
Lillahi wa innaa ilaihi
Fiir, wuxuuna ma dacwoonayn, wuxuu sheegay in uu Daahir Cali soo caawiyey asoo maalin xun ay ka taagantahay, naagtiisa ka xanuunsan tahay, sharaf iyo karaam buu ahaa.
Annagaa joognay, diyaaradaha waxaa lagu dhuftay, shimbiraa lagu dhuftay. Lacag 1 milyan baa ku dhacday Daahir habeenkaas.
2.3 milyan ku dhacday.
2.3 milyan ku dhacday, lacag badan waay. Waxaa la iska rabaa
Waa toban iyo waa $10,000 saafi ah.
Maxamed Cali, waxaa la iska rabaa marka ninka sidaa shalay kuu caawiya haddii xataa bahal kaa qaldanto si hoos u aad.
Maya,
Aniga gar iyo gardaro Yaakooba gardan. Aniga waa nin adeerkii, waa nin jijaala ahay, laakiin waa Yaakooba qaldan yahay.
Adigana saas miyaa leedahay? Adiga saas leedahay?
Aniga qadar ahaa, Yaakooba qaldan yahay. Nin adeerkii waa jeele eh, lama caayi karo, wax lama dhihi karo.
Maya, mu caayin, asaga ma caayin.
Laakiin fikir ha, laakiin fikirka, laakiin may Daahir ma caayi karo.
Waa ooye. Ilaa haddaan qof dambe caawiyo kan kale iyo eedhisi burta, haddaan qof dambe caawiyo xaaraanta xaaraanta.
Astaghfirullah, astaghfirullah dheh.
Wallaahi ana qof dambe oo alkulistaha balodla ana caawin, ilaa haddaan caawiyo kan kale eedhisi burta anuu caawina.
noqo.
Maalin kastaba qof i cayhaya aniga caawina. Kaniis kaniis dhala kasta intii ii yimaado oo ii ilmeeya lacagteeda siiya cash aan ku baabaashay dadki. War aniga masaakiintaas iyo waxaan ka shaqaysanayaa, Ilaahay kuma sama diiday, waxaan ka shaqaysanayaa dadka danyarta ah, kan $100 c, kan 200 c, kan 300 c, ilmaha yararka ah quudi, waxaasaan ka shaqaysaa. Waxaana alkusto xuno hooyadiisu caan u yahay alkusto dambe. Imise imanaan taqaanaa? 50 qof aan lacag siiyey, dhowr milyan oo koonis aan ku dhifanay oo wuxuu aruuriyey 50-ka waa wada caynay. Markay kasoo dhamaato waa imaanaa soo af qabshuusha asuu ku leeyahay niyo aniga laa ilaaha illaa meeshaan markaan tegaya aniga lacag ba kama rabin, fuluwan ka rabin inuu lacag rab maalin mooga anaa ku
Walaa waxaaba kuu dhaama sidii maalintii dhaweeto dad badanaa isku soo aroosisay marka Afrika. Dadkaas sanad walba saddex afar qoys isku aroosi. Kuwaasa kaaga ajir badan.
Jeela kana.
War Daahir waa ku salaam laan dheere dheer muud ii gal.
Horta kaale Yubos wuxuu yidhi Daahir ilmo iga soo dilay.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, kuwiisoosay boqoradeena iikaadi in adeer halkan baaqayaa rabaa inaan ka dire beelweynta Jijaale ee dhammaan.
Maya, qolka anaa ka xiray, anaa qolka ribood gelay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi niyow. Daahirow, horta kuri ku jiro waa mahadsan tahay, maskiin caawiyaa tahay. Aniga ninkaas markuu inta ka baxo uu shaanshe iyo qolooyin aan waxba u qaban karin intuu ag fadhiistay uu leeyahay Daahir hasaana yeelay, asigana waa isbahdilay, qabiilkuu ka dhashana wuu bahdilay. Waa aaday inaa may waa aaday inaa qabsadaan rabay, waa soo qaban waayeen, laakiin waa qaldan yahay Yaakoo.
War inta keeno wuxuu Baabajeey inta ii keenay Kunsosho wuxuu dhahay, walaalo waxaan rabaa inaan kaamiro gato, inaan shaqaysto, inaan facay aan ka guulaysto.
Waa qaldan yahay.
Walaalo sokor xun baan qabaa, isbitaal baan galay, i caaw.
May, fiiri, fiiri, midaa ku weydiinaa. Aniga qolkaadan markaa imaado si sharafaa laysoo qabtaa, waa laygu ixtiraamaa, waa imaadaa. Hadduu maanta wax isoo gaaro ama si aan noqdo, waa in hal mar lay gacan qabtaa. Sideedaba inuu qofka bini aadamka ee maanta haddii lagu garab istaago, beri haddana aad soo laabato, dadkan adiga kuma shaqeeyaan. Aniga waxaan rabaa inaan u sheega walaalkii Yaaqoo waa ninaan aqaano, laakiin taleefon waxba kama haayo, laakiin waxaa laga sheegay inaan isku qabiilnahay. Laakiin niyahow, meeshaan waxaa lagu joogaa qabiil. Haddaan sheegaa runta, Soomaali horey u kala tagtay, nin walba reerkiisa inuu dabada la galo. Aniga rag dhalinyaro oo giftaro oo ilaashadaan leeyahay. Hadda haddaan libaax dalbo, qolkaas qiiqaa ka kacayo, because anaa waxayga isku aadistay. 20 qof oo is aaminsan ayaa waxay hogaamin kartaa qabiil dhan. Laakiin Yacoob aniga waxaan u sheegayaa inuu reerkiisa iyo dadkiisa iyo tolkiisa markooda horta uu ka warhaayo, secondy uu ku laandheereeyo Soomaali agteeda, markaasuu qiimo yeelanaa. Aniga tusa Aniga wallahi bilaa Daahiro waa dhibaato waay wallahi.
Qof tuugsi bartamaa laan dheeree anigo. Dhalinyarada tuugsi xal moodaan war tuugsiga waa marmar.
Marka wallahi waa qalad, wallahi waa qalad.
Fiiri, hal mar hal uu garab qabto waa laandheernimo, laakiin anytime everyday tuugso waa habaar waa niyo qofku marmar uu
War aniga aaba dacwoodee qolaan leenahay, qoladaan noo furan oo anaga iyo dhalinyar
Wararka newska oo hadda la isoo wacay waxaa kamid ah inuu yidhi hadduu Daahir Cabdulla Cali soo gaada la gooso weyne uu qirsan yahay inuu igu qaldamay habeenkeena qolkiisa soo furtay oo qaladkiisa qirsan yahayna waa kaa. Hadduu yidhaahdo qaladkana ma qirsaniyo, ninka tugsigu iigu yimidna dee waa iga qaldan yahay.
Arhedhe maaragtay.
Waxaa ku dhahdaa tuugsado xun oo qurmuun
Siidaa waa lagu maqlahayaa, lagu maqlayaa.
Fiiri,
Tuugsaar.
Daahiro, Daahiro, ii kaadi, ii kaadi, Daahiro, horta ii kaadi, ma dhamaystirin, waa soo ag dhigayaa. Aniga waxaan rabaa oo aan rabaa halka inaan ka caddeeyo, aniga ninkaas iyo maanta haddii las ag dhigin miisaanka Daahir, Daahiraan jiraa, because waxaan aaminsanahay qofka runta in laiskugu imaado. Qolkan waa laga caawiyey, si walaalnimaa loo caawiyey, taas way dhammaatay. Hadda wuu soo laabtay, markuu soo laabtay uu yimid, asiga ma hadlin, laakiin dadaa u hadlay. Kinkiqani shaanshigaa xuna afkiisa uraaya inuu u hadlo, asna uu aamuso, idminis wuxuu shaashigaas sheegaa markhaati noqonayso. Qalad waaye. Shaanshigaa wuxuu ku hayaa hala caawiyo, Ramadaanka ha laga bixiyo.
Shaashigu waa marqaan. Shaashiga waa ninkii ugu horreeyay asoo South Africa jooga oo marqaansan yiri waa qaar dambe kuma noqonay hadda Ingiriiska.
Hade, annaga marka
Wuuna ku laabtay.
Xunka naga dhaaf, kaas naga dhaafe, dhegeyso.
Ha, marka waxaan sameynaa haddaa qol tagayso.
Yaasiin, way maqlay. Yaasiinow, invitation ha u dirin gabadh leedahay hani forever yaa iyada qolka ma qabsata moogta, marka marmar iyadoo guurkiisa ka furan yahay.
Ha, marka waxaan rabaa, war haddaa qol tagaysa ama aad dacwad gudbisanayso, aniga isoo raadi. Anaa Daahir Cali soo saaxiibna dad iigu dhow yahay dheh, ninkaas arrinkaasaan ka rabaa, saanaan wax u rabaa, ha laygala hadlo. Laakiin inaan qol waxyaalaha qaarkood niyo aqli ha lagu daro. Intaas in adeerniman kuu leeyahay yaako aniga telefonkaama haayo.
Hadda Qadarow, ninka shaanshida oo qabiilkiina ku tubaraacanayo, wiilkiina bahdelinayo kasoo dejiyo
Intaas in adeerniman kuu leeyahay. War waa war waa isoo qaban waaya shaanshiga, aniga waa yaqaanaa, falowna ma lihini.
Nin iyaga Soomaalida meesha joogta handicap.
Shaanshiga ima yaqaana aniga, ma isoo qabanaya, bastir waay way garana, aniga waa istaaga garida, laakiin dhibaatada
Gabdhaha iyo agoonta iyo masaakiinta bestaan u shaqaynaynaa. Hooyadii caan u yihiin dadkan xoda tuugada ah.
Maya, haddana Daahira waxay iska dhaadhiciyeenba dadkiina xoog ku leeyihin, moog tahay.
May, waxaan waaba waxunoo qashina waabe, qof aan waxa ogid u sameeyey aba ku dhahay Daahir.
Qof Soomaali joogo oo 10 kun oo doolar loo aruuriyay oo kaash ah.
Maya, hadda wayba kasoo
Ma hooyadiisaa iskale 10,000 10,000?
Maya, hadda waaba kasoo dareenba.
Maya, toban kun oo doolar waa haddana soo laabtay oo meel soo fadhiistay. Wallahi taas waa dhibaato weyn. Waa qof lacagta markii la siiyo waa inuu ka faa'iidaystaa ama ku shaqaystaa.
Sheekada kale soo dhejiyeen mataqaanaa booska
Ii maalagta Ciraaqi intuu yidhi imaamad ii qabo, aan ka diiday moogta, waa soo caay, waa ku adkaysta shib aan ka yidhi soo caaytamaayey. Intuu tegaayo haddana abtigay Daahir Cali Sow raalle iga ahaado kun jeer leefuu soo galay. Ani waa ogyahay lacani caay wax iga qaad waay, laakiin
Oo Daahir waa 30 jir asaa
May hadda may hadda aniga Daahir aniga waa dhageystay, wuxuu lahay ciwaan iga xirmaan rabay si loo furo. Daahir aa yaqaanay inuu ii sameeyo camal.
Waa beentiis, waa qaa'in, waa kan Cabdinaasir weydi.
War Cabdinaasir, goobjoog ma ahayd?
Ya.
Goobjoog ma ahayd? Cinwaan muu rabay in loo sameeyo markuu imaanaya qolka?
Horta ani ma ila soo hadlin, Manaaliyu la soo hadlay, laakiin asaga wuxuu dalbanayay $5,000. Wuxuu yidhi kaamiro iyo waxaan u baahanahay laptop oo wax ku editing garaysto, YouTube waa furan rabaa. Maalin walba Dad kaamiro iyo dub ma dhihi kari.
Innaga maxaa naa gala marka?
Soo marka waxaan u baahana waa liigu gumaystuu dhahay $5,000. Annaga taasaa ka caawinayna. Ani iyo Nataasha iyo qolka Daahirdiina geena xitaa.
Maya, fiiri, annaga fiiri, meeshaan
War runta waa laga gambanayaa, jiista ana kambana meeg maysiin kartaa anaha runta idin sheegaya.
Siidaa siidaa kuwiiso.
Ilaaha laga baqaa mo.
Siidaa inaad runta noo sheeg inaad
Niyahow wiilkan
Manaal Dhoolina maxay rabtaa? Sug sug, soo sey, Manaal Dhoolin maxay rabtaa?
Manaal Dhoole aday kugu kacsan tahay. Manaal Dhoole maba ku arki kartaba. I don't know. Waa u sheegay, boqol maraa u sheegay.
Natasha Haye, ka jawaab.
Wax badanaa waxaa iri ka fogow Daahir Calasow, waa iga diiday, way caysmeega ii qaadatay.
Waxaas beenteeda kuway soo sheegay gabadha
Taa markii laga soo tago Daahirow, runtii xaqiiqda kuu sheegaa.
Maya, gabadha halkan aan nagala ogeyn oo lacagta ku siiyo u aruuriyey maxay Ii sheega.
Ani waa la isoo wacay. Horta ma hadli karaa?
Daahirow, gabadhaas way xanaaqsan tahay, anaana la hadlay, iska daa.
Maxaa naga dhexeeya? For what?
Waxay la xanaaqday qolka intaa ka tuurtid aad
Kuwii soo soo maxaa dadka iskugu jirtaa habarre, ma warka iska daysa?
Hadda aan hadla dee, ani aan hadlo.
Soo soo muudgal, muudgal.
Wallahi yaa
War ma gelaaye, ka fogaada idinka meegaa ka fogaada.
Gal muud soo soo Daahir Cali soo.
Fiiri, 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 Manaal waxay la xanaaqday aan sheegaa.
Muudgal, muudgal.
Soo sheeg mudgal.
Manaal waxay la xanaaqday hadda booska muudka iga gal ina adeer. Idinka haddaa baqaysa anigu ma baqayo. Manaal haddaa ka baqaysa anigu manaalka ma baqayo. Runtaa loo sheegayaa. Fiiri, tusaale ahaan aniga Daahir haddaa isku dhacno xataa in case shibaa iska dhaya, laakiin canugiisa uma soo raacayo de. Taa marka laga soo tago, aniga wiilkaasi waxaa la igu yiri qolkaasaa lasoo saarayaa jiista u hadal. Aan runta aqaana, beri waa soo mooya, Ramadaan waaye, maanta ugu dambeysa shabcaankii hayaa ere. Waata kula hadla Daahir, aan ku dhahay waqti siiyo wiilku ku hadlo. Laba siyaabadoodu u yimid. Kow, waxaa lagu soo galo qolkaaga adiga lagugu soo galay ee ahayd ciwaan ka xirmay inaa usoo celin kartid. Second timena waxay ahayd wuxuu rabay video camero DJ camal YouTube wuxuu ku duuduubsadoo qarashkiisa ahayd $5,000. Waxaadna ka caawin karto qolkaagana looga caawiyo wixii hadday u dhamaystirnta alxamdulilah, hadday u dhamaystirnaan weysan in qolalka kale la aado. Arrinta waa ma dhicin oo waxa waaye waxaa la yiri leefuu soo gala meyguu qaatay asagana. Haa, aniga baahimaa ii haysay.
Marka aniga mahooyadiisa aaba Siinayo.
Meesha ani baahimaa u imid. Aniga waxaan rabay ciwaan la inaan u sameeyo oo dhaho ii kala tuur intaasaa u imid.
Bay ani Naag muu siiyey, gabar oo sakeer ma ugu darsaday 5,000 markaa siinaya laysu siinaa lacag waaba siiyey. Waxaan kale ani ii hoos fadhi muxuu ii qabtaa oo lacagta lagu siinaa ninkan dhegaha waaweyn xooga weyn.
Baabajeega saaxiib ahayn, baabajee wejigu ii bedelay, baabajeyga hore maaha, waa isla shaqayn jirnay.
Fiiri, dhegeyso. Waxaa dhahay baryo badan iyo baahi badan waa laisku nacaa.
Waa laisku nacaa, absolutely.
Ya.
Haa, waa laisku nacaa taanaa soo baxa Daahir.
Kuwiine Kuwiine in adeer adiga adiga ma kugu dhahay 5,000 aan rabaa ma ku dhahay in adeer?
Waa fiiriyo Daahirow.
May, aniga qofka been lagama sheego, ilaaha laga baqaa.
Daahir.
Aniga runta runta la iskuma naco.
Wiilka habar ku ahaa Daardiin war ma ka haysaa?
Ii sug Nawaale.
Daahir
Nawaale, sug Nawaale, galmuudka, galmuudka walaal.
Sugbol Daardiina lalayahay.
Walaal, waan dharagsannahay inaan cuntada iska saarnaa rabnaa, saxuurana sugaysa inaan seexanaa rabnaa galmuudka.
Waa Galmuud baastaradii.
Baastaradii galmuudka si toosa.
Allah, aniga kooxda
Daahir,
In adeer ii kaadi marka.
Muud ma kaaga jir mise ma kaaga jirin?
Nawaale, waxyar ii sug in adeer. Fiiri, 5,000 aan rabaa ma adiga ku dhahay Kuwiine?
Iisu qadarow. Daahiro, ilaa maanta qolkaas soo furata muud ma kaaga jirin mise kaagama jirin?
Waa iga jirtay.
Hadda saacadahayda hadalka hala ii daaya dee. Aniga saxuura isugayso, waa dharagsanahay, cuntada iska saaraa. Taa markii laga soo tago, ani ilaaha laga baqaa, garbahayga malaa'igaa saaran. Wiilkaasi halowna islama dhihin, daaqadna islama soo korin, WhatsAppna iskalama tegin, laakiin hadalladiisa dad ula soo hadla aniga ii yimid oo ii sheege. Anna wax ma qarin karin, boosaneer ma iyo inaan runta sheegaa fiican.
Iyo ani wax magu sheegaa soo
Hay.
Alkulistiyaashan nimankan naagaha igu soo daadgurayhaysaan iga joojiya iyo dhubuqdhubuqdaada.
Wallaahi bilaahi.
Waxaan adiga iyo Baabajey iyo Natasha i keeneen hadda naagtan ay caynayso.
Warno aniga Nataashana waa balooga, Baabajeyna waa balooga.
Natasha iyo alaabta naga gelisay.
Aniga adi bas maanta kale waa balooga mo.
Naagtan hadda aniga caayayso, fiiri, adaa ii keentay iyo tana ii keentay Natasha. Ah, gabadhan wallaahi bilaa talaahi saan waa dakana loo galo waxa
Hadda WhatsAppka iga soo wacaysa dhaysa, Daahir maxaa ka qaldan, muxuu saan u sameynaya?
Daahir, waa maqashaa?
Aniga meegi qaatay.
Daahir, horta Manaal waa maqantaa, ma joogto.
Caysay ugu dambeysay. Manaal dhowle caadi maaha.
Mana difaacayso.
Waraa Boos, dhubuqdhubuqda jooji boos.
Haddaana soo qabanayaa. May, haddaan soo qabanayaa, ma garat, ma
Booska Manaal Dhooley.
Waxaa soo qaban maxaa soo qabanaysaa?
difaacaysaa gabadha kale.
Ma xoolo?
Ma la soo qabanaya? Ma la soo qabanaya? See loo soo qabanaya?
Fiiriya idbaladiina, fiiriya, yaa lacag ugu leh?
Ninka edeb daro wadaa booska.
Daahir Cabdulla Cali soo goosa weyne, dhibka dhaaf.
May, aniyaa lacag horta boos ifahansi, aniyaa xoolo ugu leh?
Cidna.
Qofkan wax siiya hadduu ku qanciyo waxaan siiyey oo rabo inuu ay taasoo dhamaysta caydiis maxaa aniga
May, waa ogna, laakiin qof mana joogo. Ani Manaal iska war haynaa, laakiin qof hadda waxaas ku jirta maba ahabo.
Ma hadlay gabdhahayga iyo ilmahayga caynaysabe aduu ma doqonaata?
Acuudu billah, waxaas ma hadda dhacday?
Yaa yaa.
Yaa.
Hadday ilmahayga caynaysay.
Sheekadii wariga dambeeya waa markaas.
Fiiri, qofka halkaan soo saar lacagta aragta oo aruursho waxa aragta aan siiyey oon yidhi haye noolow, yaa anigu ilmahayga caynayso. Dadkan dad caadi oo qabtaa bini aadan.